Meesha nin Siryaan haddana dhuunta Ilaahay ii galay, musqushaa ka geli waaye. Ninka marka hore wuxuu ila soo galay inuu ii qosqoslo, qosqosalkiyaan ka diiday.
Shukaansi.
Bannaankaasaa ka maray. Wuxuu bilaabay ninkii dagaal. Musqusha luuqeedu ii galaya, intuu ii galaya, musqushaan galay. Musqusha markaa galo, oday isugu dhashay oo nimankan meel dhexaadka oo nin weyna oo saqraansan oo musqusha igu soo galay. Dalaq anigu waa yaaba, hoosta iiga xirnad ilaa albaabka gacankiisaaba halaysanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Sweden. Dhacdadaasi oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay, kadib ayadana dhibaato fara badan loo geystay ilaa ay xabsi ka gasho oo lagu qasbo inay khamro cabto ama xashiishka isticmaasho, daroogista noqoto, oo lagu qasbay inay xijaabkeeda dhigto. Rag iyo dumar la isugu tagay oo la garaacay, ayadoo la garaacay, la jir dilay oo victim ah, xabsi la dhigay, ayada lagu eedeeyay inay ka gardaran tahay dadkii ku goobtay oo garaacay. Dhacdada maamadan ku dhacday ayada ayaa ka sheekeyn doonto, insha Allahu tacaala. Codkeeda ayaan idiin sii daan doonaa. Qurba ha ahaato, wadanka ha ahaato, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban meel walba. Waxaa mar walba ilmeeyo hooyo Soomaaliyeed. Saasay tahay, hooyo Soomaaliyeed dhibaato markay soo gaarto, cadowgeeda ugu horeeyana waa hooyo kale oo Soomaaliyeed ama gabar kale oo Soomaaliyeed. Arrintaas gadaal ayaan u dhiganayaa, insha Allah. Bal horta muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay oo iqaabka adduunka la mariyey, aakhiro Ilaahay dambi dhaafa uga dhigo, laakiin intay ifka ku nooshahay dhibaato in ku filan waa la gaarsiiyey. Bal hooyadan ila dhageysta, daawasho wacan.
Haddaad maqli jirteen hebel wuu ciil ooyey, caawa anaa ciil ooyey. Dadkan i ceersanaya afka Soomaaliga ku hadlaya wax muhiimaani ima aha. Waxa lagu hoos duugayaa ogaa. Waxaa lagu hoos duugaya, walaal, hoteelada laygu garaaci jiray, xeraha alkuliistayaasha aniga lay dejinaya 2da sano, ma nabada ku jooga.
Social media laga Subxaan Allah.
Rag baa i garaacay, walaal, markaasa socialkii ku cararay. Wallaahi waxaa ku yiri nin baa dilay, nin baa jikada igu soo galan kor wuu dilay, gacantaasuu idhiigaysa ogu. Wallaahi awoodtayda ninkaas ula dagaalamay, naftaasaan isku keenay, malaa'igta Ilaahay meela garab gashay. Walaal, ninkii idilay markaan booliska uga dacwada, booliska ta yimaadeen bay iga tageen. Waxay yidhahdeen socialka waxaa ku tiraahdaa nabadgelyo hoteelkan kuma dareemaye, iga kaxeeya. Waa Liljeholmen.
Socialka Socialka waa kii ilmaha ka qaatay.
Socialkiyaa wacay, waxaan ku dhahay ani meeshan cunto kuma karsado, musqushana dhibaato ku qabaa, bannaankay ku taallaa, jikadiina nin baa igu dilaan ku yiri, meeshana waa wada daroogistayaal, iga kaxeeya. Wallaahi alcadiim inaana ben idiin sheegin, af buuxa intii laygu qosqoslay waxay ku yidhahdeen "Vi har ingen annanstans för dig", meel kale kuma hayn, halkaadaas adna ayaa degnaanaysaa.
Subxaan Allah.
Naagna way ceersanaysaa meesha degan, argagixisaa tahay leedahan ayaa Sweden anaa kaa qabanaya, anikii deefac Swiidiyaanaya. Waa habar Marookiyaano intaas leeg, walaal, oo uraysa oo droogista. Habartii habeenkii dambe derbigaan isla gallay oo iska celiyey. Ninkana iyadaa ii keentay.
Self defense.
Booliska yimid, anaa lay xiray, kaameradii baa lasoo baaray, way soo daayeen. Waxay ugu yidhaahdeen waa lagu gacan qaaday, waa lagaa gardarna, waanu oga, waa aragnay kaameradaha, laakiin ruweydaha waxba kuuma qaban karno. Waxaan ku yidhi waaye anigii liiga gardarna, waad ii timaadeen, 8 saacadood baad isoo xirteen. Haa, hay igu dhaheen, hadda afkiinaad iga sheegaysaan kaamerada inaad kasoo aragteen inay naagta igu booday oo iga gardarnado, iska qabto, iska fujiyey. Haabay igu yidhaahdeen. Hadda waay maxay iga rabtaan baan ku yidhi. Marka meeshan maad iga rartaan, meeshan ninkii igu dilay meesan baan ku yidhi booliska. War miyiinaan arkay baan ku yidhi inay kaamerada ninka uu dilay, haddana naag igu booda, anigii baadna xirtaan baan ku yidhi booliskii. 8 saacadood oo xaqdarraa idinkugu xirnaa baan ku yidhi, daroogistayaashii baad haddana igu soo celiseen idinkoo Ilaah waa lagaa gardaran yahay. Wallaahi af waxay igu dhahay 8 saacadood markay igu haysteen arresta ay soo daayeen, waxay dhahay waa lagaa gardarnaa, orada iska tag. 4tii habeennimaan ka soo baxay heegta maxaa arrestinka, wadadii dheereed baan soo qaad. Booliska waxaan ku yidhi wallahi Weligaa lay ninkaas miyuu loo soo ii fiiri.
Way lugeynaysa.
Waxaan ku yidhi Waraaqii qor baa ku yiri, meeshaan waa ku dhibanaay, waa ku dhibanaay, ku dhahay meeshaan socialkii soo deji. Meesha waa meesha ninkay ku dilaa ku yiri, haddana naag basa sii cayrsanaysa ku yiri, anigii soo xirateena ku dhahay. Haddana waxay tirahdaa kaamiradiiyaa kaa aragna, waa lagaa gardarnaay, waa lagugu booday, iska bax. Booliiska waxay ugu dhaheen bax, socialka u taga, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa meeshan kuma noolaan karo. Wallahi ani drogistayaasha rafaada ka soo maray intaas, waxaa isdhahay ama guri lagu siiyaa dadkan inay guri siiyaan ma rabaa, nafteyda wallahi ku socdaan. Socialkii u tegay, waxaa ku dhahay socialo hoteelkaa waa liigu dilaa ku dhahay, nina gacanteeda saas u galay, naagtaasna nafti Ilaahay keentaa ku dhahay. Meeshaas taago anoonu filanan inay derbiga madaxa igu dhufanaysaa. Hal habeena iska qabtaan ku dhahay, habeenka markaa iska qabtaan naagta kala tuurana, booliiskii baa xirtay.
Waa la xiray.
8 saacadood markaa u xirnaa, waxay dhahay waa lagaa gardarnaayo, orod iska bax, meeshan iga raraan ku dhahay, kuma noolaan kara Halloween-ta kasoo horeyso. Wallaahi bilaahi qolka markaa usii socdo oo masaajidka ka baxo, halka inta ilaa ay xagga waa, wallaahi alcadiim, urka daroogada maadkaysa.
Holmanka ay sheegayso waa hoteelka magaciisa. Ayadoo habeen walba la dilaayo oo masquusha markay gasho la dabagalaayo, jikada markay gasho nin kale u taagan yahay, oo dhibaato intaas la eg loo geysta, ayaa haddana haddii booliis la waco, booliiska imaado, ayadoo victim ah ayaa la xirayaa. Kuwii kale oo dhibaateeyey oo wax u geystay oo weliba group ah, wax ma lagu sameeyo, lama xiro. Haddii ay dacweyso ayadaa la xiraa, haddii ay aamusto ayaday dhibaato ku socota. Dhibaato intaas la eg hooyada ay haysato, nimankaa isku daya inuu kufsadaan, inay dhibaateeyaan, way iska celinaysaa. Markay iska celiso booliisa imaana, ayadaa la xiraa. Subxaan Allah.
Habeenada qaar wallaahi waa mantegi jiray meesha say daroogada uga ureysay, 100 nin oo ureyso daroogistayaala deganay iyo naago. Waxaan ku dhahay jikada wax kuma kuleelsan karo, nimana ii taagan, iga bixiyaan ku dhahay. Dadkan waxay ii arkaan aniga inaad daroogista ahayn. Qofka daroogistayaasha meeshaas kuu keenana ma jeclo qof daroogista ahayn inuu la dego. Okay, wacalaykum salaam.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad ah oo asturan oo salaad Ilaahay tukato, shanteeda salaadood tukato. Waxaa lagu dhex tuuray dad maaragtay waxba u kala socneen, daraag isticmaalo, khamro cabo, wax walba sameeyo, habeen walba ku tunto hoteelka ayaa lagu dhex tuuray. Ujeeddada marka horeba waxaa laga leeyahay in meesha lagu dhex tuuro ay dadkan ku biirto, xijaabka dhigto, khamro bilaabdo, xashiishka cabto, kuwaas inay ka mid noqoto ayaa la rabay. Inay aamusto, environmentiga ay dhex degan tahay inay aqbasho ayaa la rabaa. Laakiin maasha Allah, waa gabar ad adag oo diinteeda ku adag oo gacan midig ku haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro.
والله تعبنا، خلاص تعبنا. عم بسجل. آسف. Wiilal yareer oo Caraba yimaadeen. والله شكرا حبيبي، شكرا شكرا خالص.
Maxaa kugu dhacaa laleeyahay, miskiin.
Markii dambe meesha waa laiga raray. Ana waxaa isdhahay meel ka fiicana lagu raraa. Jakobsberg haddana la igeeyey. Jakobsberg markii la igeeyey, niman la iigan xaalkooda ilaa og dhexdooda laiga geliyey.
Allahu akbar. Wallahi waxa dhibaato way soo martay gabadhan. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Jakobsberg niman waxaa la ii geeyey Swedish aan waxay yihiin fahmi waaye iyo niman kale. Meesha nin Siryaan haddana dhuunta Ilaahay ii galay, musqushaa ka geli waaye. Ninka marka hore wuxuu ila soo galay inuu ii qosqoslo, qosqosalkiiyaan ka diiday.
Shukaansi.
Bannaankaasaa ka maray. Wuxuu bilaabay ninkii dagaal. Musqusha luuqeedu ii galaya, intuu ii galaya, musqushaan galay. Musqusha markaa galo, oday Swedish oo nimankan meel dhexaadka oo nin weyna oo saqraansan oo musqusha igu soo galay.
Inaa lillahi.
Dalaq anigu waa yaaba, hoosta iga xirnad ilaa albaabka gacankiisaaba halaysanba. Adi waa soo baxay, waa soo adkaystay, waa iska soo aamusa. Waxaan dharweyda Ilaahay baa jooga, iska soo baxay. Waa tii hegtaa la igeeyey, masaajidka la iga xiray, masaajidkaa la iga xiray, hegtaa la igeeyey.
Subxaan Allah.
Booliiskii way igu dhageen, way iska kay haysteen. Naag baad ku booday igu yidhahdeen oo beena. Wiil Marookiya, wiil ma aragtay Ciraaqiyaana oo abukaata ahaa ee iga soo furfuray. Wuxuu yidhi been baad ku haysataan, gabadha sii daayay. Waa la sii daayay, hegtiyaa laiga soo saaray. Magdhow soo dalbay igu yidhaahdeen. Waa ka aamus, magdhowna kama dalbanin. Waa iska soo baxay. Meeshaana la idejiyey haddana shamiintada ah oo nimanka isku mindiyeynayaan albaabka. Meeshaas markaa kasii baxayna Waa salaamo qowla min rabbi raxiim. Soo noqodkuna waa salaamo qowla min rabbi raxiim. 11 bilooda qolkaas ku xirnaay haddana oo iskaga jiray.
Inaa lilaahi wa inaa
Dantii liiga lahaa waa liiga waayey. Maskaxiyana uma xanuunsan, daroogadiina ma baranin.
Maasha
Hadda waxay sheekada isku soo biyi shubtay: qol ha lagugu xareeyo daroogistayaasha la deg. Qol daroogistayaashu ay ka buuxaan adigana ku dejinaynaa, mana diidi kartid meelaha daroogistayaasha la dejiyay. Marka ani sababta laygu qasbayaan garan lahay lahay. Hadda dadkan aniga i haysta dhag jalaq uma siinaayo. Xasan Jees iyo habrahay koobka shaha cadayska cabaaya iyo Saciidkan igu waalanayo, adoo aamusan jidadka ku dhima ileh ee ii hanjabayo, waa lagu xiray, waa lagu yeelay dhahay, wallahi koob biyo agteeda kama joogaan.
Subxaan Allah. Bal maxay ka rabaan?
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran Huteeladii laygu garaacaya in lay geeyo, meelahay nimanka igu garaacayeen in lay geeyo.
Ayadaaba dhibaato ku filan.
Waayo markaan waxaan u fahmay markii qol hoola oo naago badan degan yihiin ay maaragtay la dejiyo, dee nimanka qolalka kala deganna way soo gelayaan. Meesha lagu kufsada kaamirad ma lahani. Naftayda u baqayaa. Naftayda walaal u baqaya. Dariiqaas wax ii dhamaa soo waayay. Dadkaan caytamaayana dhag jalaq uma siin karo. Xanuunkan soo marayanaa og. Xero narcoman la ima dejinaayo, raggi dili maayaan. Yaakobsbar albaabka liis istaagi jiray. Wallaahi alcadiim, Allahu akbar. Cabaayadaasna jihaad baan ka soo maray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taas mujeediin, wallaahi alcadiim, taas mujeediin. Maalinta qiyaame anoo wataan soo baxaya. Marka qiyaame Ilaahaygu subxaana qaadirka malaa'igtiisa ayaa markhaati igu furi doonta kadeediyaan taas ka soo maray.
Allahu akbar. Allah ku gargaaro.
Xanuunkii taasaan ka soo maray, malaa'igta Ilaahay baa igu markhaati furi doonta.
Allahu akbar.
Marka walaal, xere alkuriista waxaan ka soo maray anaa og. Qasab darooga ku baro, qasab waxaan doonno aan kaaga dhigno, intaasaa laygu haystaa. Aniguna dariiqaas inaan seexdaan ka xigaa. Ama Saciid iyo kooxdiis iyo Sheekh Xuseen ha waasheen, ama 100 habrooda iyo caaya iyo layfafka ha la soo fariisiiyo, ama ha la waasho, ha la ibeeniyo, anu dariiqaasaan ku dhimanayaa. Walaashay Ugbaad aamus bay ku dhimatay.
Alaabteeda, borsooyinkeeday wadataa.
Anigu anoo qaylinayaa dhimanayaa. Waa ikaasaa dowladda Sweden dumarkay caruurta ka qaadato noloshay ku ciqaabtaa. Ciqaab waxay marsiisaa nooceeda aan horay loo arkin. Dowladda Sweden waa dowlad cunsuriya, mujrimiin ah.
Rabbi, ya Allah.
Ilmaha socialka uu qaatana waa la kufsadaa, waa la dilaa, wixii la doonaa lagu sameeyaa. Hooyada ilmahaas dhashayna ciqaab baa la marsiiyaa. Waa kaasaa annagoo dhan baa dhimasho ku xukuman, walaalayaal. Laakiin geeridu waxay sharaf ku leedahay adoo iswata oo Ilaahay ka cabsanaya inaad dhimato. Ama Saciid Hanjab ama Sheekh Xuseen Waalay ama habrashaha caddaysa cabaaya iyo caaye, I don't care, I don't care. Kama ogolaanayo socialtjänsta meel dambe oo daroogista jooga intay geeyaan in laygu dhex dilo, musqulaha rag iigu soo galaan, la i dhibaateeyo. Jidkaasaan ka xigaa, dariiqaasaan seexanaya, bacadkaasaan deganahay anigu Stockholm. Bacad baan ka deganahay. Dariiqyada Stockholm inaan ku dhinto diyaar baan u ahay. Saciidow, aamusi maayo, kaalay afkay qabo, kaale adigu afkay qabo, Saciid Cali Dheerow.
Ilmaha laga qaatay, ayadaa dhibaato intaas la-eg lasoo mariyey, gaaladaa ku dhegan. Dad badan ayay hadal soo qaaday ama magacooda halkan ka sheegtay. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed iyo kuwo kaleoo fara badan oo laga yaabaa inay waddanka Sweden ama magaalada isla degan yihiin. Inta loo heelin lahaa dhibaato ayaa ayakana geeskooda ka wadaan. Hooyadan keligeed ma ahan, hooyooyin Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dadka ugu horeeya oo soo aflagaadeeyo ama caayana waa hooyo kale oo Soomaaliyeed ama gabar kale oo Soomaaliyeed. Qofka haddii aadan caawin karin, culeys kale ha ku soo kordhinin. Hooyadan Ilaahay ha u gargaaro iyo hooyooyin kale oo maaragtay dhibaatooyin noocan haysto, Ilaahay ha u gargaaro. Guud ahaan Ilaahay dhibaatooyinka ha naga dulqaado, dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dhibaatooyinkan oo dhan waxaa noo horseeday dalkii burburay, sistamkii oo burburay, dowladdii oo burburtay, nidaam la-aantii oo dalka ka jirto ayaa sababtay. Dalkeenna hadduu Ilaahay nabad nooga dhigo, laga yaabaa inay wax isbedelaan. Waxa aan marna isbedelaynin waa qofka dabeecaddiisa. Waxaan dhaqan ka dhiganay inaan qof haddii dhibaato ku dhacdo aan dhibaato kusoo kordhinno, dhibaatada ku dhacday baansiil ku noqonno, qofka nolosha ka ridno. Arrintaasina Ilaahay unbaa wax ka bedeli karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo gargaaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.